Salaamullahi calaykum idilkiiba daawadayaal meel kastaad joogtaan. Halkani waa telefishin qaranka Soomaalida, si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Aniguna waxaan ahay Cali Cabdiraxmaan Aadan. Kuna soo dhawaada warka labada duhurnimo saacadda Geeska Afrika. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in Arbacada soo aadan uu si rasmiga u furmi doono shirka dib heshiisiinta Galmudug. Maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaadna maanta xukun dil ah ayay ku riday askari booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, kaas oo lagu helay inuu dilay qof shacab ah oo ku sugnaa degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dhanka wararka Soomaalida ka baxsana caalamkana waxaa ka mid ah duufaanta Dorian ayaa la sheegayaa inay ku dhufatay xeebaha jasiiradaha Bahamas ee Caribbeanka, iyadoona sidoo kale Maraykanka gobollo ka tirsanna qayladhaan laga soo wariyey. Intaasi qodobadii warkii oo kooban ayay ahaayeen daawadayaal. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Arbacada soo aadan si rasmi ah Dhuusmareeb uu uga furmi doono shirka dib heshiisiinta Galmudug oo muddaba qabanqaabadiis halkaasi ay ka socotay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, oo xalay Dhuusmareeb kaga qaybgalay munaasabad lagu soo dhaweynaya ergada shirkaasi ka qaybgalaysa ee dib heshiisiinta Galmudug, ayaa caddeeyey in Sebtembarta aynu ku guda jirno 4teeda marka ay tahay taariikhdu uu si rasmiya shirkaasi uga furmi doono hoolka shirarka ee magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug.
Walaalayaal, waxaan u malaynayaa qof walba waa ku baraarugsan yahay mowduuca aan isugu nimid. Intii soo hormartay ee waqti badan sugaysay, intii soo daahday, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sugidda aad sugayseen khayrka iyo wanaagga iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Si loo kala dambeeyeyna waxaa la qiray galabta waa isu soo ururna kulligan, cid naga maqanna malaha. Shirka Ilaahay idankii furitaankiisa rasmiga ah wuxuu noqon doonaa Arbacada bisha 4teeda, oo aan rajaynayno in ra-iisul wasaaruhu uu yimaado, Xasan Cali Khayre, oo uu shirkaas noo furo. Labada maalmood oo soo aadan qorshuhu wuxuu noqon doonaa in la diiwaan geliyo ergooyinka. Ergey walbaa inuu baaj xirto, liiskii iyo magacyadii aan isku aadisanno ay iridda noo yaallaan, dadka shirka loogu talagalayna ay si fudud oo nidaamsan u soo galaan, ciddii aan shuqul ku lahaynina la kontarooli karo ay bannaanka joogaan. Diiwaangelintaas waxaa raaci doona baraarujin iyo barnaamijkii la geli lahaa maalinka shirka la furo wixii ka bilowda. Howlahaasaan qabsanaynaa labada maalmood oo lagu soo aadan Ilaahay idankii. Guddigaa nagu daadihin doona. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aan gacan ku siino guddiga iyo xoghaynta guddiga iyo wasaaradda oo arrimahaas noo daadihin doona.
Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, oo Dhuusmareeb ku sugan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya darajadeeda koowaad ayaa maanta xukun dil ah ku riday askari booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oo lagu helay dembi ah inuu qof shacab ah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir uu ku dilay. 6dii Julaay ee sanadkan ayaa dable booliis Baashi Yuusuf Cumar Dhaqane uu ku dilay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud. Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud oo ka mid ahaa ardayda wax ka barata mid ka mid a iskuulaadka magaalada Muqdisho ayaa marayay markii la dilayay meel aan ka fogeyn isgoyska Ceelgaabta xili fiid ah, waxaana dilka u geystay dable booliis Baashi Yuusuf Cumar Dhaqane oo markhaatiyaal Maxkamadda la horkeenayna la sheegay inay halkaasi ku caddeeyeen, kuwaas oo waa la sheegay in ay caddeeyeen. Isla xilligii uu geystay dilka ayaa ciidamada ammaanku soo xiran, waxaana saldhigga baleyska Xamar Jajab lagu wareejiyey, taasi oo xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sidana maalin kadib ay garsoorayaasha u direen in xabsiga dhexe la geeyo eedeysnaha, halkaasina uu ku sugo xukunka. Ugu dambeyn, maanta oo taariikhdu tahay 2da bish 9aad ee Sebtembar sanadka 2019-ka ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay go-aan ku gaartay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, isagoona si rasmi ama sidoo intaasi raaciyay in go-aanka maxkamadda uu ka furan yahay racfaan in laga qaato muddo bil gudaheed ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee dowladda Soomaaliya oo dalkaasi Sacuudiga booqasho ku jooga ayaa waxa uu kormeeray xarunta ergada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin magaalada Jidda, gaar ahaan xafiiska ee ururka iskaashiga islaamka ee magaaladaasi ku yaala. Waryaheena Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warkan inooga soo diray Sacuudi Carabiya.
Wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamuud Cali Xasan, oo haatan booqasho shaqo ku jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa soo booqday xarunta ergada joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya iskaashiga ururka Islaamka, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen si hayaha ahna ku-xigeenka ergeyga ergada joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya iskaashiga ururka Islaamka, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, iyo xogeyaha koowaad ee ergada joogtada, Mudane Maxamuud Cumar Maxamuud. Haddaba wasiir ku-xigeenka beeraha ee dalka Soomaaliya, Mudane Xamuud Cali Xasan, ayaa markii uu gaaray xaruntaasi uu ugu horreyntii halkaasi ku siixay buugga booqashooyinka martida, isagoo islamarkaana warbixin oo la xiriirta waxqabadka ergada joogtada iyo iskaashiga ay la leedahay ururka Islaamka uu ka dhagaystay mas-uuliyiintii uu la kulmay. Haddaba wasiir ku-xigeenka beeraha ee Soomaaliya oo gebagabada kulankaasi kadib u waramay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SNTV ayaa ugu horreyntii uga mahadceliyey mas-uuliyiinta ergada Soomaaliya u fadhiya iskaashiga ururka Islaamka sida isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo ay ugu fududeeyeen ka qaybgalkooda shirweynaha labaad ee wasiirada beeraha ee hay-adda amniga cuntada ee ururka Islaamka oo dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Jidda. Waxaana isagoo ka warramaya arrintaasi ka mid ahaa hadalladiisa.
Maanta waxaan ku soo booqanay xafiiska ergada u fadhida iskaashiga Islaamka Jidda, OIC, ayaan xafiiskoodii kusoo booqanay, annakii oo shir ka socda OIC da oo cuntada iyo sugnaanta cuntada lagaga hadlayay aan u nimidnay, wafdi ballaaran oo anigu hogaaminayo, iyaguna ay howlwadeenadii noo fududeeyey arrimahaasoo dhan sidii shirka aan uga qayb geli lahayn ay ahaayeen. Xagga waxa ay xafiiskooda ugu soo booqanay waa warbixin bay naga siiyeen, warbixintaasoo siday howluhu u socdaan dhammaan OIC da iyo hay-adda dhan ee OIC da siday ula xidhiiraan iyo howlahoodu siday u socdaan ay warbixin naga siinayeen. Annaguna aan u bayaaminay sida IOC du ay u tahay ururka Islaamka oo urur muhiima oo howlo badan ka haya waddanka Soomaaliya, oo wasaarad walba qayb kasta oo ka mida wasaaradaha, hadday tahay beeraha, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay arrimaha bulshada, meel kasta shaqooyin ka wada oona in aada iyo aada muhiim u tahay. Waxaan kala talinay xiriirka, ka wada hadlay xiriirka sida loo xoojin lahaa.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.
Aada u mahadsan yahay wariyaheena Cali Kuus. Haatanna Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug ayaa waxa uu kormeeray deegaanka Bitaale oo ka tirsan gobolkaasi, waxaana ujeedada halkaasi u tagay ay tahay inuu xoojiyo nabadda iyo daris wanaagga dadka reer guraaga ee ku dhaqan deegaankaasi. Wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaan Gaalkacyo inooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Mudug oo weli ku guda jira socdaalkoodii ku aadanaa sidii bulshada ku nool deegaanada gobolka Mudug qaarkood loogu wacyigelin lahaa ka shaqaynta amniga iyo xoojinta howlaha dib u heshiisiineed ee beelaha Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ku yaala xadka kala qaybiya maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa gaaray deegaanka Bitaale ee gobolka Mudug, halkaasi ay kulamo kula qaateen maamulka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Bitaale. Gudoomiyaha deegaanka Bitaale Cabdikhabiir Maxamuud Shire ayaana ugu horreyn ka warbixiyey xaaladda ay ku nool yihiin bulshada deegaankaasi.
Magaaladan waxay qabtaa baahiyo kala gedisan oo dhinacyo badan leh, oo qayb ka tahay caafimaadku qayb ka yahay, oo waxbarashadu ay qayb ka tahay taya ahaan, oo dhanka mataqaanaa adeegyadii dawliga ahaa oo ay ka mid tahay sida mataqaanaa inaysan lahayn saldhig oo kale, oo mataqaanaa waxyaalaha ugu asaasisan bay ka mid tahay markii bulsha meel ku wada nooshahay inaysan lahayn meel ay wax ku xakamayso oo maaragtay dadka dambiilayaasha ay lagu xakameeyo bay ka mid tahay. Caafimaadka oo kale waxyaalaha waxay ka mid tahay aadka uu gaabka uga jiro. Marka laga reebo waxa ugu sarreeya caafimaadka ugu sarreeya maanta aan haysanaa waxa waaye waa umuliso ayada laftigeeda oo aan si fiican uga qalbaysnayn. Arrimaha waxbarashada oo kale deegaanku in badan buu ku dadaalay waxbarashada oo kale. Iskuul wuu dhisan yahay, laakiin ma xafidna oo mataqaanaa ama dir ahaan ha ahaato ama waxyaalihii looga baahnaa iskuul adeegyadiisa uma wada dhammaystirna. Laba ceel ay magaaladu leedahay oo mataqaanaa magaaladu ay leedahay, labadaba waa ciladaysan yihiin hadda. Midka shishe matoorkii waa ka duqeeya, waa bilaa matoor wey ceelka shishe. Midkan soka asaguna hadda halkan ku yaalla, asaguna matoorkiisuna waa wax badanna wuu shaqeeya, gabow weeye, waa ma tayo badna.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Naciimo Maxamed Catoosh ayaa iyaguna sheegay inay ka maamul ahaan ku dadaali doonaan wax ka qabashada baahiyada ka jira deegaankaasi, iyagoo dhanka kalena ku booriyey bulshada deegaanka Bitaale ka shaqaynta amniga, nabadgelyada iyo daris wanaagga.
Baahida laga warramayo waxaa ka muhiimsan amni. Muhiimadda horta waa amni. Waxaan rabnaa haddaan nahay reer Mudug, dhinac kasta ha noqoto, horta amniga inaan xakamayno oo cid walba ay isceliso oo fal hadduu dhaco aan jawaab laga bixin ee la iskaga yimaado sidii dhaqanka Soomaalida hore u jirtay. Ee heshiiska aan wadno labada dhinacna wuxuu yahay bal aanu ku ballannay, hadday oda dhaqameed tahay iyo hadday maamul tahayba, in aan la isxakameeyo oo horta aan iskala dambayno, aan horta fakarka kala qaadno. Dad aan kala dambayn baahi ma samayn karaan, waayo wax walba amnigu haddii uusan jirin horumar ma jiro.
Dadaalaynaa haddii Ilaahay yiraa maalinba maalinta ka dambeysa inaan sii fiicnaano oo wax ku qabsano. Xoogaa siyaasadina waa iska doorashooyinka hadda ku jirnaa, laakiin waa la gudbahayaa haddii Ilaahay yiraa. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Ilaahay waxaan kaga baryayaa caafimaad iyo khayr.
Mas-uuliyiintan ayaa intii ay ku sugnaayeen deegaanka Bitaale dhagax dhigay dhismaha isbitaal la rajeynayo in laga yagleelo deegaankaasi ka oo laga dhagax dhigay xaafadda New Bitaale oo xaafad cusub oo dhowaan lagu hirgeliyey deegaanka Bitaale, islamarkaana wax weyn ka bedelan qaab dhismeedka hore ee deegaanka Bitaale. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, deegaanka Bitaale, gobolka Mudug.
Mahadsaned Cabdirasaaq. Dhismaha golaha deegaanka ee degmooyin ka tirsan Hirshabeelle ayaa socda, iyadoona arrinkaasi iska kaashanayaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo tan federaalka. Warbixin ku aadan dhismaha golaha deegaanka degmooyinka Hirshabeelle, Cabdiraxmaan Wadani ayaa inoo diyaariyey.
Tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka, waxaa marba marka ka dambeysa soo xoogeysanaya nidaamka dowladnimo ee ka hanaqaaday dalkeena, maadaama nidaamka dowladnimo ee aan qaadanay uu yahay mid ku dhisan saddex heer oo kala ah heer federaal, heer dowlad goboleed iyo heer dowlada hoose, taasoo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ee ku kala nool degmooyinka gobollada dalka loo dhaweeyo adeegyada dowladda iyo ka warqabka bulshada. Dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka mid ah dowlad goboleedyada ka jira dalka, iyadoo kaashanaysa hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan howlaha maamul dejinta, waxa ay xoogga ay saaraysaa sidii degmooyinka Hirshabelle ay ugu hanaqaadi lahaayeen maamulo ay soo doorteen bulshada ku dhaqan degmooyinkaas. Si loo gaaro himilooyinka aan soo xusnay, sharciga dhismaha golaha deegaanka, sharci lambar 4 oo uu ansixiyey baarlamaanka Hirshabelle, ayaa qeexaya nidaamka lagu dhisayo golayaasha deegaanka iyo doorka ay yeelanayaan dhammaan inta ay quseyso dhismaha golaha deegaanka. Toddobaadkii la soo dhaafay, dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku guuleystay dhisidda degmadii ugu horeysay ee ay yeelato Golo deegaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Degmada Warsheekh oo ah degmadii ugu horeysay ayaa yeelatay 21 xubin oo ah matalayaasha bulshada degmadaasi si shacabka ku dhaqan degmadaasi loo gaarsiiyo adeegyada bulshada. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadli ayaa ka sheekeeyey dadaaladii ay ka soo mareen dhismaha golaha deegaanka degmada Warsheekh oo ay kaalin weyn ay ka qaadatay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya.
Safar dheer ayaan ku soo jirnay, marba waxbaa jiray. Waxaa aada loo daahiyey sharciga oo aada og tahay inuu muddo dheer waqti la qoraayay iyo dhowr maaragtay muddo sano ku dhow oo baarlamaanka iyo dhexdiisa uu ku laalaabanayay.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, ayaa ka hadlay dhismaha golaha deegaanka muhiimadda ay u leedahay dadka ku nool degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaa la rabay in guud ahaan laga wada dhiso dowlad goboleedka Hirshabelle golaha deegaanka, laakiin maanta waxaa noqotay degmada ugu horeysay ee ku guulaysatay. Ilaahay ayaa mahaddaas. Mas-uuliyiintii degmadan, hadday tahay guddoomiyaha iyo hadday tahay ku-xigeenadiisii, meel fiican aad soo gaarsiiseen. Meeshay ka bilaabeenna bulshadu way og tahay, qof kasta meeshay keentay in looga mahad celiyaa la rabaa. Degmadan waktiguu horreeyey ee aan imaanayna ama nimankii cadowga ahay gacantooda laga bixinayay ma lahaynin xafiis loo shaqo tago. Maanta waxay leedahay xafiis, kursiyaa lagu soo dhaweynaa ninka mas-uulka.
Degmooyinka kale ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa isu diyaarinaya dhismaha golayaasha deegaanka. Degmooyinka Jowhar, Beledweyne iyo degmada Buuloburte ayaa waxaa laga daafuray dhismaha golaha deegaanka. Maalnimadii shalay ayay ahayd markii dhismaha golaha deegaanka laga daafuray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo ka hadlay daafurka dhismaha golayaasha deegaanka Buuloburte ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhisi doonaan golaha deegaanka degmadaasi.
Insha Allahu tacaala tan shaqadeedu sida ugu dhaqso badan ay si xowliya ugu bilaaban doontaa. Waxaana u malaynaa sidii shalay aan u ballannay ama hadda hadalladu ay u dhacaayeen wax aad iyo aadna loogu farxo insha Allahu tacaala, wax taariikhiya inay meeshaan ka dhacaanne.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dadka ku nool Buuloburte ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha golaha deegaanka degmadaasi.
Ma ogee sidey noola qaadan doontaa golaha deegaanka in laga dhiso degmada Buuloburte? Sidaad noola qaadateen haddii aan wada hadalnay, bini aadamku wuxuu isku fahmo waa in la wada hadlay. Haddaan wada hadalnay, masaalixda dadka iyo deegaanka ugu jirtana aan idiin sheegnay, la qaadashada aad nala qaadateen taladi aan wadnana waa idinkaga mahad celinaynaa.
Maxamuud Xaaji Xasan Xaqiiji waa oday dhaqameed ku nool Jowhar. Waxa uu bulshada reer Hirshabelle ugu baaqay inay taageeraan dhismaha golayaasha deegaanka oo iminka ka socda qaybo ka mid ah degmooyinka Hirshabelle.
Waxa socda wacyigii socda in la taageero, waayo dowladda hadda Hirshabelle hadday ka tagta meesha xataa waa nidaam jidaysmay oo noo jiraya, wax maanta ku eg maaha. In la taageero wax walba markay bilow yihiin waa dhib badan yihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Howlwadeenada wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay dhismaha tiyaatarka qaranka oo lagu dhisayo barnaamijka isxilqaan, kaas oo haatan meel gebagaba maraya. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan wariyaheena ayaa inoo haya.
Waa xilli horo aroorya ay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya ku sugan yihiin gudaha tiyaatarka qaranka, iyaduu ka muuqdo diyaargarow xoog leh si ay u gutaan shaqa maalmeedka isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha halbowlaha dalka. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayaa shaqo la taaban karo ka qabtay xarunta murtida iyo wacyigelinta oo inta badan la soo qabtay shaqadii taallay, iyagoo hadhaadiga dhismaha bannaanka uga saaraya tiyaatarka qaranka. Agaasimaha isxilqaan Maryan Aadan Aamiin ayaa ka warbixisay halka uu marayo dhismaha tiyaatarka qaranka, sidoo kalena carabka ku adkaysay in dhowaan tiyaatarka qaranka si buuxda loogu qaban doono shaqa maalmeedka qaranka iyo dhismayaasha kale ee qaybta ka ah barnaamijka isxilqaan.
Alaabtii maqneed bar way timid. Tii kalena emailkeeda xaluu soo dhacay, kuraastii iyo daahyadii iyo diinimooyinkii wadaayay 13-ka bishay qabsadeen, markabkii jidkoo ku soo jiraa. Intii dhismaheed Intii dhisme aan nagu ogeed way naga soo dhammaatay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uga mahad celiya ku dhaca in dalka lagu dhiso barnaamijka isxilqaan, dadka Soomaaliyeedna lagu hogaamiyo in dalkooda ay dhisan karaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre in ay garteen inaynu isku xisaabtanno, inaku wax dhisanno, tiyaatarkeena dhisanno, madxafkeena dhisanno, maktabkeena dhisanno. Anigu wasaaraddan maadaama aan dhowr jeer soo maray, gaar ahaan markaan ku xigtay 2015, 2016, waxaan dadaal badan ku bixiyey inaan tiyaatarka dhisno. Dawlado badan baan u tagnay, hay-ado badan baanu u tagnay oo dhaqanka la xidhiidha. Dawladdii dhistee Chinaanu u tagnay, kulligood way naga diideen. Waxay yidhaahdeen dalkiinu hadda weli nabad maaha, fanuma hayno ayay yidhaahdeen. Marka maanta waad ujeeddaa, marka waa isku xisaabtan.
Tiyaatarka qarankood dib u howlgalaa maxay uga dhigan tahay dalka? Waa kan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu inoo sharaxaya muhiimadda uu tiyaatarku u leeyahay dalka.
Wax weyn bay Soomaalida u noqonaysaa iyo dawladda Soomaaliyeed soo dib u soo noolaysta xarunta dhaqanka iyo fanka Soomaaliyeed ee tiyaatarku inuu dib u soo noqdo.
Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska marka ay ku jiraan shaqada isxilqaan waa kuwo uu dareenkoodu aad u sarreeyo, kuna faraxsan shaqada ay qaranka u hayaan.
Alxamdulilah, ilaah ayaa mahad iska leh. Maanta waa qayb ka mid ah isxilqaan wasaaradda warfaafinta, wareeggii sideedaad ayay u tahay. Waxaa qayb ka aheen howlo halkan ka socda oo isxilqaan ah. Ilaahay mahadii, saaki saacaddu markay tahay halkii saac ayaa halkan imaanay. Waxaan galnay howl maalmeedkeenii isxilqaan.
Runtii aadaan ugu faraxsannahay markayga sideedaad inaan ka soo dhex muuqdo tiyaatarka oo maanta maraya heer gabagabaa, runtii oo si fiican loo dhisay.
Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan wariyaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan. Ugu dambeyntiina, duufaanta Dorian ayaa la sheegayaa inay ku dhufatay jasiiradaha Bahamas ee Caribbeanka, ayadoona gobollo Maraykanka ka tirsan qayladhaan laga soo wariyey markii duufaantaasi la sheegay inay ku wajahan tahay. Duufaanta lagu qiimeeyey inay tahay heerka shanaad, saacadiina jaraysa 285 kilomitir, ayaa gobolada Florida, Waqooyiga Carolina, Georgia iyo Koonfurta Carolina la sheegay in ay lagaga dhawaaqeen xaalad deg dega si dadka ama dadkan waxaa laga daadgureeyey goobaha duufaanta ay ku wajahan tahay. Xeebaha jasiiradaha Bahamas ayaa Axadii ay ku dhufatay duufaantan oo kasoo bilaabatay, waxaana lasoo wariyey guryo badan in ay dumay Arbacadii, dhul yar dhulka yar ee ciriiriga ahna ay biyo fariisteen, biyaha badda kasoo baxay oo banaanka yimid. Ra-iisul wasaaraha ee jasiiradda Bahamas Robert Minnis ayaa sheegay in kooxaha gurmadka ay weli arkin wax dad ah oo dhintay ama ku dhaawacmay, inkastoo weli ama lagu jiro xaaladda gurmadka dadka loo sameynayo. Dadweynaha Bahamas ayaa la faray inay guryaha ku jiraan tan iyo Axadda soo aadan, oo xaaladda halkaasi ka taagan la sheegay inay tahay mid aada u cakiran, maadaama ay weli xiran yihiin goobaha laga dukaamaysto iyo sidoo kale jidadka waaweyn oo halkaasina la sheegay in duufaantu gebi ahaanba ay ku dhufatay gobolada Maraykanka ee duufaantan kusoo wajahan. Ayaa awgeed ayaa Trump safar uu ku tegi lahaa wadanka Poland uu u baajiyey, waxaana la sheegay in duufaantan ay tahay tii ugu xumeeyd ee taariikhda wadamada wadanka Maraykanka soo marta.